Isku hadlaynaya Xasan marka ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kaftan wuxuu ku leeyahay aniga meel laguma socdo. Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada ilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dush oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu raba meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaargaroobo nidhaahno adeer dadkaanna dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annaga iyo iyaguba naga raalli ahow.
Marka nimayow madashaa wax badan aad kala firkiinu, waxaad moodaa hawshiinu inay fadhiidta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen. Si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howloo la qaban karana in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla ilaah qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto.
Waxaan isiri odagu argagixisadu necab yahay, ila odagu argagixisada ma neceb, faqrigu necab yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buga u sahlay waa kabri maanta Cali Dheere waa ka xumahay shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta nin hiilinaya iska dhigaya. Dadka uga digaya waxaa le Cali Dheere warkiisa ha maqlinina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayrna idiin gelamayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anigu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka basaan dhaqaaqdo oo dadkuna taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna lasoo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la odhan jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo anigu hal rajo fiican baan qabaa oo waxaasoo dhib oo la muujinahayo rajo yaroo fiican baan qabaa. Rajadaan qabaa waxay tahay Xasan sida la sheegay doorasho toos iyo mid dadban midna ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu iska joogo. Rajadaan qabaa marka waxay tahay tabaruu Xasan ku jooga ma leh. Xasan rajiim ma aha tiim leh ee waa shaqsi dowladnimada wuxuu haystaa isagu inuu leeyahay. Tiimkii reer Galmudug u badnaa oo saddexda jeer soo dhisay, maalintuu xilka la wareegay wuxuu ku yidhi taladayda anaa leh ii daayey, xilkana wixii aad rabtaan ka qaata, xoolaha amboobayana waxaan idinka siinaya idinka siiya, damjadiidii hore iyo damjadiidda dambe iyo Daljir iyo wixii isku biirad oo dhan. Marka Carabtu markii nin shiikhahoo nin madow nin caraba wacdiyo, Carabtu waxay yidhaahdaan akhi cish ciyaalaka ma calash cala diyaana, war adiga madow baato diinta wax kaama geline, carruurtaada wax la cuno iskala joog. Marka nimankii reer Damjadiid ahaa iyo Daljiri isku beeray oo dhan oo aan islahayn mustaqbalka Xasan iyagu soo dhisi doona markay saddex jeer soo dhisaan, tala lama lehe waxay kula nool yihiin cish ciyaalaka ma calash cala diyaana. Marka horta Xasan rajiim ma aha, dadka la nool oo dhan say u dhan yihiin waxay kula nool yihiin masaalixda joogtada ah. Iyagoo dhan waxay u dhigmaan xukuumaddiisa, dadka xilalka u haya, xisbiga la dhoodhoobay, dhammaan waxay kula nool yihiin gabar 20 jir oo oday 8 jir oo lacag badan uu qabo. Rajo kulama noola iyo mustaqbal, laakiin waxay kula nooshahay odaygaani berri buu baktiyayo xoolahaanad u hartay. Dadka marka Xasan ag jooga markaad la sheekaysato kuwa ugu dhow dhow waxay ku leeyihiin, xataa dowlad goboleedyada qaarkood markaa la waraysato waxay ku leeyihiin war odagaan meel ooma socda, intuu meesha joogaanu ama bixinaynaa waqtigaaba kusoo xirmi doonee, doorashana ma rabo, qof iyo codna ma rabe.
Horta marka Xasan team ma leh, oo qofka hadduusan rajiim team la ahayn oo keligii yahay meesha ma joogi karo. Xasan shacbiyad ma leh, oo shacabkii waa shacabka hadda aada maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogadoo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu inta Asarbijaan 6 bilood geeyo buu yidhi sarkaal biiliyo wayda xukumaa. Wiilkaas wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waaye. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xoloba haysta, laakiin xukun iyo xormad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkan waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan maayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xooga roonay oo la yaqaano oo dalkan badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuuna hor kaco, innaguna aanu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum.
Ayadoo doorashooyinkii loo baahan yahay in la qabto, ayadoo loo baahan yahay tala midaysan in la yeesho, haddana waxaa sii dhashay, maxaan ku idhaahdaa, waxyaabo kale oo ayaguna dhaawacaya sharafka dowladnimada oo ay ka mid yihiin arrimaha dhulka. Dadka qaar waxay yidhaahdaan dhulku qadiyad ma aha. Dhulku waa qadiyad. Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul. Waxa ugu badan qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabto ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynayaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamusno. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aaday uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato, oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba.
Halkan baa shirna ugu qabataan, waxaad tidhahdaan ama meesha guriga Sheekh Shariifa la gala, ama awal guriga Sheekh Shariif waa laisku soo diidaatay, tanaa caawa la diidanaa. Aniga waxay la tahay alamtara waa ka timide, shaarica la iskugu tago. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye muxuu ahaa madaxweynaha dalku iyo ragga la socdaa keligiis ma ahane, kuma dhacaan shacbiga Soomaaliyeed ee la barakicinayo maalin walba la barakiciyey, ee la dilhayo, ee la dhibaataynayo, ee odayaasha la jiidahayo. Arrintaasi arrin u baahan ma ahan hoteella in lagu shiro. Halkaa ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ku taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda lawadoo la duminayo. Xamar oo dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeedaa?
Meel bannaan waa la banaynaya. Markaad istaagtid dhul aad taqaanin maad garanaysa hadda. Waxa hebel baa leh baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey, kan hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka oodahayaan, xaafadaha ay gabdhuhu ka oodahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiya xataa markii bannaanka u baxdaan xataa helayn gargaar aan helayn, kuwaa ha loo tago, kuwa ha la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta danta ku jirta war tiradiisii maaragtay haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la bi'iye waa la sheegay. Caawdhama hebelaa bi'iyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyeeyey, waa laguma jiri karo. Waxaan odhanayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annagoo waxaani waa qalad, hanala laayo. Ninkii markaas isagu xabadiha ankir hala arko.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada dadka Soomaaliyeed aadka loogu khaldo oo shacabka Soomaaliyeed si jahwareera loogu sheego oo ay ku jahwareersan yihiin oo la dhahayo dadka siyaasiyiinta ama mucaaradka ama golaha samata bixinta waxay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Shacabku inay codeeyaan bay diidan yihiin baa leeyahay. Shacabku wuxuu ku weydiinaya inaan codeyn maxaa u diidan tahay wey. Waxaan rabaa tusaalooyin yaryar inaan meeshaas aan wax yar ka taabto. Qodobka koowaad, doorashada muwaadinka inuu codeeyo waxna doorto lana doorto waa qodob dastuuri ah, laakiinse waxaa asaas u ah dhowr qodob. Kow, doorasho qof iyo cod markii laga hadlayo waa inuu amni jiraa. Muwaadinka amni waa inuu jiraa, waa number one. Number two, waa inuu sharciga jiraa, sharciga doorashada oo laisku waafaqsan yahayna waa inuu jiraa. Number saddex, bajetkii doorashada lagu wadi lahaa ee dhaqaalihii lagu wadi lahaana waa inuu jiraa. Number afar, haddii doorashadaas la isku khilaafo maxkamaddii dastuuriga ay kala saari lahaydna waa inay jirtaa. Intaasba dadka Soomaaliyeed baa markhaati loo dhiganaa ma jirtaa mise ma jirto? Ma jiraan. Ko, waxaa lagu leeyahay Soomaaliya hadda annaga 4.5 baan nahay. Waxaa lagu leeyahay qofka shacabka Soomaaliyeed kuraasta aa ku fadhisaana 275-ta ah, reerkiina kursiga asagaa iskale, lagulama tartami karo, laakiin waa lagu codayn karaa oo 4.5 lagama bixin. Kursiga adaa iskale reerkiina. Annaga tusaale ahaan reerka annaga marka lasii kala baxo saddex kursi waan leenahay. Saddexda kursi reeraha kale hata annaga nala dhashay ma soo aadi karaa, laakiin waa naloo codayn karaa. Meesha marka waxaa ka baxaysa muwaadinka inuu wax doorto lana doorto. Sharciga doorashada waxaa ku jira ee lagu laisku haysto, lama yaqaano cidda la tartamayso, close list. Mar waxaa lagu dhigaa close list, mar waxaa lagu dhigaa open list, oo listiga furan. 4.5 xisbi waxaan isgelayn baa madaxa iswada gelinaya, wax timetable maaha. Qalabka doorashada shirkad Nova la dhaho oo Xasan Sheekh uu iska leeyahay familkiisa ayaa qandaraaska la siiyey, loomana tartamay. Nova ayaa lahaa shirkadda. Shirkaddaasi iyadaa samaynaysa vote registrationka, macnaha dadku way codaynayaan leeyahay, gobolka Banaadir ka codayn leeyahay, iyadaa soo samaynaysa. Budgetka lagu soo gaday, aniga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda, Baarlamaanka federaalka bajetka aan ansixinay 2024 kuma jirto. Guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, ee laisku haysto, laisku khilaafsan yahay, bajetkiisa 2024-ka bajetka aan ansixinay dowladda federaalka aana kuma jirto. Dhulka maanta aad ka qaylinaysan oo odayga caafka lagu qaaday arkayseen, lacagta laga soo qaaday waa guddiga doorashada iyo shirkadaas looga la siiyaa. Bangi dhaxal kuma soo dhacdo, wasaaradda maaliyadda ma soo budget dowladana kuma jirto, labada aqalna kuma jirto. Marka waa doorasho suuq madow ah oo black market. Doorashada guddiga qabanaya waa sharci darro, guddi sharci ku jooga maaha, iqaabka ku yimid. Shirkadda waa idiin sheegay iqaabka ay tahay, budgetka lagu shaqaynayana waa idiin sheegay, waana ka heli kartaan budgetka 2024-ka la ansixiyey, waana baaran kartaa. Taas iyadana halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu doorasho qof codna ma rabaan, doorashadii dadbadeedna ma rabaan. Waxa ay rabaan xukunka inay iska joogaan. Maxaa caddaynaya? Saddex tusaalaan rabaa inaan siiyo bis. Saddex doorasho ayaa ka dhacday Soomaaliya intuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu ahaa hadda. Saddex doorasho aa dhacday. Doorasho waxay ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Qofkii cod qolo deegaan baa lagu soo doortay. Qofkii cod bay rabeen inay shacabkaas madaxweyne ku doortaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku bixisay in qoryo la qaato oo doorashadaas dimuqraadiga la hor istaago oo doorasho dadbada 66 Puntland lagu celiyo. Markhaati baan ka wadanay, waa wada joognaa. Waxaa lagu qasbay Puntland iyadoo golaha deegaanka qabsatay in doorashadeedii 60 iyo isu dilin 66 ay ku laabato. Madaxweynihii marka diiday Puntland doorasho qofkii cod madaxweyne inay ku doorato, miyaa asaga raba doorasho qofkii cod inay madaxweyne ku doortaan? Miyuu rabaa? Ma rabo. Taas waa caddeyn oo markhaatiga micnaha nool aan joogno 2024-ka dhacday bishii January. Doorasho dadbanna ma rabo hadduu sida asaga raba natiijadiisa aysan ahayn. Jubbaland baa dastuurkeeda ilaasatay, madaxweynihii Jubbaland in doorasho galay waa la doortay, iyadana wuu diiday, waana kugu jara, waa la socotaanoo waxba kama jiraan buu dhahay. Taasna ma rabo. Ka soo tag. SSC Khaatumo ayaa processka la socotaa. SSC Khaatumona doorasho dadban oo xildhibaanadii garaadadii ay soo xulayaan ayaa iyadana la geliyo, doorasho dadban baa lagu soo saaray. Micnaha waa Puntland oo loo diiday doorasho qof cod ah, Jubbaland oo loo diiday doorasho dadban, Khaatumo oo lagu soo saaray doorasho dadban. Saddex maamul goboleed kale la leeyahay ma dhaqaaqi kartaan, anaa idiin haya. Marka madaxweyne wuxuu leeyahay ciddaa rabana doorashada saan aniga rabo aan ku qanacsanahay ee doorashada u gelaysaa. Dastuur lama ilaalinayo, sharci lama ilaalinayo. Sharciga axsaabta iyo sharciga doorashada iyo guddiga doorashada si baarlamaanka lagu marsiiyo waan ognahay. Iyo macda dastuurka macnaha laga hadlayay, dastuurka waxaa ku qoran marka la ansixinayo ama qodob la bedelayo, saddex meelood oo laba meel cod sir ah in baarlamaanka labadiisa aqal ay ku bedelaan. Waa la sameyn waayo. Iyadoo 100 xildhibaan fadhisa ayaa waxaa leeyahay la qaylinayo oo microphone isla dhacayo, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay waa ansax, 190 baa fadhisa. Ugu de 100 baa fadhisa meesheeda. Taasna waxaan rabaa waa jahwareerkaas. Maxaa marka dowladda rabtaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu rabaa in waddankan qallaasa siyaasadeed uu geliyo, muddo xileedkiisana 7 bilood wax kale baa u hartay. Baarlamaanka hadda annaga aan ka tirsannahay wax weyn aa ku hadlaynaysaan ma laha. Markuu muddo xileedkiisii dhammaanayana wuu waashaaba baarlamaanku. Waa ina ogaataa, extension baa loo sheegaa, 2 sanaa helaysaa, inaad soo laabanaysa miyaad og tahay? Xaqiiqda kama warhaysid, iska joog, mishaarkaa iska qaado, maxaa kuwaalaya? Haddana waxaa loogu daraya boosas. Xildhibaan walba waxaa leeyahay hal boos baa lagu siinayaa, iska fadhiya meesha. Jahwareerkaasna meesha uu ka jiraa. Baarlamaan marka aa wax ku hadlaysaan, baarlamaanka siista shaqadiis waa saddex shaqo: waa matalaad iyo sharci dejin iyo la xisaabtan. Saddexdiiba baarlamaanka hadda jira waa baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo mar hadda annaga aan ka mid nahay. Hasku haleelna, waayo dadka shacabka sidaa u ilmeynaya ayay qayb ka yihiinba.
Odayga arkaysan caafta lagu qaadayay xildhibaanaad daba socda waa sidii la sheegay. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, baarlamanka waxaa u dhiman ka fadhiga muddaxileedkana wuxuu dhammaanayaa 14-ka Abriil 2026-ka. Kalfadhigana wuxuu furmayaa inta laskaga dhigano iska macquul mar uu madaxweynuhu yaro shakiyo. Hadda waa 29-ka dhigay, waa October. October iyo November iyo December iyo January furaanay, waa 4 bilood. February iyo March fasax waa nahay. Abril markaan soo laabano 14 waa dhacnay annagu. Wax mandhidaan haysano ma laha. Baarlamaan muddaxileedkiisu hal kala fadhi ka dhiman yahayna go'aano masiiri ah dalkan ama dib u eegis dastuur ah ama election ah ama amniga qaranka ah wax uu gaari kara ma laha, waxa ku hadlayn kartaana ma laha. Dalkan idinkaa hogaaminaya. Waxaan rabaa saa magaca samata bixinta u qaadateen dalka inaad samata bixisaan. Shacabka Soomaaliyeed ee sida Gaza loo barakicinaya gobolka Banaadir ku noolna inaan garab u noqono, aan xaafadooda ugu tagna, aan garab u noqono.